Assalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Masar waxa ay markan ciidankii ugu badnaa keenaysaa Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ay Itoobiya ka weerari doonto Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed oo gadoodtii ugu weyneed ka sameeyey Masaarida, saraakiil Masaariya ah oo Beled Xaawo tegay waxay la kulmeen Cabdirashiid Janan. Waa idinla wadaagi doonaa waxyaabaha ay isla meel dhigeen xilli ciidankii ugu badnaa Itoobiya ay Doole kasoo tallaabeen, taasoo ka dhigan Itoobiya inay iyada lafteeda Soomaaliya gudaheeda ay iska difaaciso, taasoo ka dhigan dagaalkii Masar iyo Itoobiya inuu gudaha Soomaaliya ka dhici doono. Waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Lafta Gareeni Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qir iyo qir ku kala tegay, khilaafkii ugu adkaa ayaa u dhexeeya, xilli markan la qorsheeyey in Lafta Gareen gebi ahaanba la afduubo ama xilka laga soo qaado, haddii uu diidana gebi ahaanba xabsiga la dhigo sidii Robow oo kale lagu sameeyey. Haddaba suurtagalnimada ciidan nuuce ayuu Lafta Gareen ku tashanayaa, maxayse tahay xafladii dabaaldega ee uu ku nabadgeliyey reer Koonfur Galbeed? Waa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho wararka aynu Maalinle TV mar walba soo gelino. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Dowladda Masar ayaa ciidankii ugu badnaa Soomaaliya keentay, ciidankaas oo markan u diyaarsan gebi ahaanba in ay Itoobiya weerar ku qaadaan. Masar ayaa markan ka tiidsan ama diidanba markii ay Itoobiya biyo xireenka webiga Niil ay daah furtay, taas oo ka dhigan in Afrika guud ahaanba biyo xireenkii ugu weynaa ee Itoobiya daah furtay. Masar oo in dhawaalaba diidaneed hanjawaadna hawada u marinaysay ayaa warqadii ugu dambeysay Qaramada Midoobay u dirtay, taas oo ka dhigan in ay Itoobiya inay dagaal ku qaada ay doonayso. Haddaba tan xiisaha le ayaa ah oo dadka Soomaaliyeed saameyn weyn ku yeelanaya. Masar Itoobiya toos weerar uguma qaadi karto oo masaafo dheer ay u kala jiraan, balse qorshaheedu waa in ay gudaha Soomaaliya ka weerarto Itoobiya. Maraakiibtii ugu weyneyd ee Masar ayaa markan soo gaaray xeebaha Soomaaliya, waxaana la filayaa dhowaan in ay ciidamo kale oo infantry ah ay keenaan Soomaaliya. Qorshahan ayaa ah in Itoobiya dhulka iyo cirka ay ka weeraraan Masaarida oo gudaha Soomaaliya ay weerar uga qaadaan, sida gobolada Gedo iyo Hiiraan ayaana la geyn doonaa ciidamada Masaarida. Sidaas oo kalena ciidamo Masaare oo tiro badan ayay keensan doonaan, iyaga oo 1000 keliya loo diiwaan geliyay ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, balse 1000 waa ay ka badan yihiin oo dagaalkan ayay qorsheynayaan. Haddaba dowladda Soomaaliyeed miyaa raalli ka ah in dalka colaad aan isaguba uu qaadi karin oo u muuqata in uu mar kale Soomaaliya mugdi sii gelin kara in xilligan lagu soo aadiyo Masaarida? Haddii ay markan Soomaaliya gudaheeda weerar kaga qaadaan Itoobiya, waxaa adkaan karta in ay mar walbaahi xaalka nabdoon ee Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada lalaga dagaalamaya in ay fursad iyo nafis ay helaan. Sidoo kalena waxaa ku barakici karaa dadyo badan, waxayna saameyn ku yeelan kartaa inay Itoobiya iyada lafteeduna gudaha Soomaaliya soo gasho oo dagaalku uu noqdo mid Soomaalida aad saameyn ugu yeesha, oo Masar iyada Itoobiya ma gaari karto, madaafiicda lasoo gama gudaha Soomaaliya ayay kusoo dhici karaan. Haddaba haddiiba dowladdu ay aqbasho dalabkaas Masaarida ah, waa caqaa'ibkii ugu xumaa iyo ilduufkii ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud inta mudaxileedka uu joogo ee sii dhammaanayo haddii Masaarida la aqbalo. Saraakiil kale ayaana Doolow tagay. Haddaba xogaha aynu helna ayaa sheegaya laba sargaal oo ka tirsan Masaarida inay tageen xer UK ee Beled Xaawo ku taala, waxayna la kulmeen Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale, taas oo ka dhigan inay markan u diyaar garoobayaan qorshaha weerarka Itoobiya. Haddiiba Masaarida ay gudaha Soomaaliya yimaadaan oo weerar kaga qaadaan Itoobiya, way adkaan kartaa Itoobiya dhankeedana. Haddiiba Masaaridu ay maqasho, ma sugayso inta weerar lagaga soo qaadayo, oo ciidankii ugu badnaa ayaa kasoo tallaabay xuduudda Doolow, Luuq ilaa iyo Feerfeer ayay markan usoo tallaabeen oo ay cagta soo geliyeen ciidamada Itoobiya, iyagoo u diyaarsan mar inay tuulooyin iyo degmooyin badan qabsadaan, taasoo ka dhigan inay u diyaar garoobayaan in ay ka hortagaan ciidamada Masaarida ee Soomaaliya la keenay ee loo arki karo in ay iyagu weerar ku yihiin. Haddii doodii webiga Niil ay Soomaaliya gudaheeda saameyn ba'an ku yeelanayso oo ay colaad horseedayso, waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya.
Ay ka dhex baxdo labadaas quwad ee isku awood sheeganaya. Soomaaliyana shaqo kuma lahan arrimaha webiga Niil iyo doodaha ka jira. Haddii ay Masaarida kusoo dhex qarsatana, waa dabin iyo shirqool dadka Soomaaliyeed loo maleegayo oo ka dhigan in Itoobiya oo jaar nala ah loo tusayo. Colaad dheer ayaa Soomaaliya Itoobiya ka dhexaysay, iyadoo dowlado ay isku direen oo ay dhul iyo sidoo kale dadyo isku haysteen, oo colaadooda ahayd mar walba ay heshiinayeen ama ay isdagaalayeen. Ma aysan ahayn colaad bannaanka uga timid, balse haddii colaadan ay bannaanka uga timaado, waxaa muuqataa in dabin dadka Soomaaliyeed loo dhex dhigayo, iyada oo looga faa'iidaysanayo naceebka Itoobiya. Balse naceebka qofka aad cadowgaaga u aragtid waa adiga inaad u bareertid, balse in gadaashaada lagugu soo gambado waxay ka dhigan tahay liidsanaan. Adiga oo dowladnimo 30 sano haysanne way kasii adag tahay. Haddaba waana arki doonaa ciidamada Masaarida iyo sidoo kale haddii ay diyaaradahooda iyo hubkooda sidaas u keensadaan, dadka Soomaaliyeedna indhaha ka eegtaan, waxa ka dhalan kara caqaa'ibtaas waynu arki doonaa, iyo falcelinta Itoobiya ee iyada lafteeda markan maamul goboleedyada iyo maamul iyo sidoo kale gobolada ee jaarka la ay doonayso in ay la wareegto. Dhanka kalena, saraakiishii labada sargaal ee Cabdi Janal la kulmay ayaa durbaba kusoo laabtay magaalada Muqdisho, iyaga oo ciidamada Itoobiya dowladahooda ay hawada sare ee magaalada dul heehaabayaan, iyagoo baadigoobaya xogta saraakiishaas. Balse waxaa muuqataba isla shalay gelinkii dambe in ay Muqdisho kusoo laabteen oo saacado kooban ayay ku sugnaayeen Beled Xaawo. Haddaba intaa kaga tallaabno colaadda Masar iyo Itoobiya ee Soomaaliya loo soo rarayo ee u muuqata in colaad aysan shaqo ku lahayn iyada lugaha loo gelinayo. Haddaba khilaafkii uga adkaa ayaa u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa loo sheegay inuu Koonfur Galbeed gebi ahaanba ka tago. Lafta Gareen ayaana qorsheynaya inuu doorasho dadban sameysto, balse u suurtageli weysay oo waxaa muuqatay in looga awood roonaaday gobolkiisa. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda ayaana dhowaan la geyn doonaa magaalada Baydhabo, iyadoo oo dhanka kale Lafta Gareen uu dhowr qorsho isku dayay, balse waxaa markii dambe loo sheegay inuu isdhiibo, haddii uu diidana sidii Robow oo kale lasoo xiri doono oo Muqdisho la keeni doono. Waa halis intaas la eg. Wararka ayaa tilmaamaya in heshiis uu la galay oo uu dowladda uu ka aqbalay dalabkii inuu Lafta Gareen baneeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, qaatana wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in uu wasiir ku bedelanayo sida muuqata, taasoo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaa Lafta Gareen gebi ahaanba ka adkaaday, wuxuuna ahaa maamul goboleedyada imika saaxiibka la midka laysdhihi karay waa ugu adag yahay, balse isagu ayaa ugu sahlanaaday. Sidaas ayuuna meesha ku banaynayaa oo waxa uu diidayaa inuu wadadii Robow uu kala qaado. Haddaba xaflad loogu magac daray nabadda reer Koonfur Galbeed ayuu qabsaday, balse waxay ahayd macsalaameyn ayaa ku dhex qarsaneed oo waxa uu macsalaameeyeyba reer Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan gebi ahaanba in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ay tahay markii ugu dambeysay ee uu Baydhabo iyo dadkeeda uu isku keenay isagoo macsalaamiyey. Waxaana muuqata inay isku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, waxaana dhowaan la filayaa inuu Lafta Gareen uu kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka dhigan in ay labadan shaqsi ay heshiiskii ugu dambeeyey wadageli doonaan. Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud ma iska dhici karaa? Sida hadda muuqata biyo boodo ku dhacda oo kale ayuu u jilcay, gebi ahaanbana waa laga awoodsanaaday haddii uusan waqti kale ciidamada Itoobiya uusan taakula keenin. Nabadii warsan daawade.